Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan caawa halkan idin kusoo gudbinayno. Barnaamijkan gaarka ahi waa barnaamijyadan gaarka ah mid kamid a, waxaana waraysi kulan yeelan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, oo baryahan booqasho ku yimid magaalada London ee dalka Ingiriiska, laguna soo booqday stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Marka hore aan idhaahdo, Master Gurxan, kusoo dhawo barnaamijka gaarka.
Thank you. Welcome.
Waayahay Gurxan, dabcan dhowaan ayaad caradii ka timid, inkastoo dhulal badan aad soo martay, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan kugu bilaabo: waa sidee xaaladda siyaasadeed, xaaladda amni, xaaladda nabadgelyo, xaaladda ganacsi iyo xaaladda nololeed guud ahaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland?
Su-aal fiican weeye, Duraan. Waxa weeye, sidii aan wax badan ba idaacadaha ka sheegnay, dowladda Puntland wax badan bay xagga nabadgelyada ka qabatay. Nabadgelyada waad ujeedaa, waxaa weeye kaysaska dhacaya hadda 65% waa isdhimay. Muxuu ahaye, xaggii dhaqaalaha canshuuraad badan iyo reforms baan waxaynay oo canshuuraad cusub, canshuuraadka berigaan soo maxaay gudbinay. Dowladdu kaabayaasha dhaqaalaha oo infrastructure building bay ku jirtaa, idaacadaha kala socotaan. Saddex airport baa la waxeynayaa. Qadaraaskii ugu dambeeyey oo laamigii dib loo habeynayo Kaalkacyo Garowe oo 20 million ku baxaso baa hadda madaxweynuhu saxiixay. Kii muxuu ahaayey Baran buu madaxweynuhu dhagax dhigay. Muxuu ahaayey, waxaa la fidinayaa maxaay dekedda muxuu ahaayey Boosaaso. Waxaana kaloo la waxeynayaa maxaay container terminal ba iyaduna doodeedu socota iyo xaaladeedu socota. Ganacsi waxaan furnay customskii dowladda Etoobiya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Etoobiya baa iyaguna la furayaa mar dhow. Waxaasoo dhan wax cusub weeye. Lagu saan awalba idaacadaha aan ka baahiyey, New Puntland administration baan lagu soo korinay. Puntlandidii hore wax badan baan ka bedelanahay, Puntland cusub baan nahay, Puntland dimuqraasiyo higsanaysaa nahay, Puntland reforms iyo isbedel ku socotaan nahay, Puntland xukunka baahinaysaa nahay, Puntland law and order laga dhexlo goobaysaa nahay. Puntland 5ta sano oo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maamulka intuu hayo dhaxal gal waxa ahaa laga helayaa, insha Allah, uu qorshe iyagu yahay oo dadka reer Puntland iyo Soomaalida hadda ay ku dayanayso, dadka reer Puntlandina ay dhexli doonaan dowladnimo, hanaan dowladnimo fiican.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan waxqabadkaas inaan dib u dhigtaan rabay, laakiin wax badan ayaad socdaal ku martay oo baryahan socdaal North America, wadamo badan oo ka tirsan Yurub baad ku maraysaa. Muxuu socdaalkaasu daaran yahay? Maxaase kaaga baxaad is dhihi kartaa?
Socdaalka horta hore aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey. Socdaalkan socdaal aada important oo ahaa dowladda iyo madaxweynahana intaas telefoon baan kula xiriiraa. New Puntland iyo Puntland ha isku tashato message aan waday, Puntland maal gasho na waa qastigaan ka lahayn bay ahayd. Aad iyo aad baa loo qaatay, aad baa loo soo dhaweeyey, dadkii aad bay ugu baraarugeen, waxay wax ku qaataanna waa arkeen oo nasiib wanaag socdaalkaygii iyo wufuudda isdaba marasa iyo intaa mashruuc infrastructure iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhex dhigayo baa isbiirsaday. Marka dadkii himad weyn baa gashay, maalgelin bay diyaar u yihiin, New Puntland bay ka qayb qaadanayaan. Muxuu ahay, Puntland ha isku tashato bay qaateen, aad bayna ugu baraarugeen. Haddana Yurub same message baan u wadaa, taasaan u wadaa, waana la dhana ah, waa la socotaa. Duraan aad bay u gelgelatay oo shirarkayga iyo xafladaha iyo waxaa ka socda yani awal hore uma dhici jirin.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan Puntland marka la yidhaahdo waa maamul goboleed ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo qaangaartay, qaangaarka waa ka weyntaha, 17 sano ayay sii mareysaa. Dadka inta badan waxay indhaha ku hayaan oo la sheegaa dhanka marka la yidhahdo amni darrada, in amni darradu ka timaado buuraha Galgala. Buuraha Galgala ururka Al-Shabaab baa ku jira, meel kaloo Puntlandna ma joogaan, just waxaa lagu sheegaa buuraha Galgala. Dowlad goboleedkan qaan gaaray oo intaasoo sano soo jiray, maxaa sababay in weli ay buuraha Galgala ka saari lahayn ururka Al-Shabaab? Tan kale marka la fiiriyo, maxaa sababay cabashada mushaar la-aanta ciidamada dowlad goboleedka Soomaalida Puntland kasoo yeeraysa?
Horta buuraha Galgala waxaa weeye, haddii nimankii daacigu ay geli lahaayeen Ciraaq way banaan fadhiyaan iyo Syria laga saari la'ya.
Buraha Galgala wixii gala si looga saaraa waa dhib badan tahay. Inagu AMISOM nama caawinto, cid kale nama caawinto, inagaa lug ku fuulnay kana saarnay. Haddana intii ugu dambeysay baan qaqabanana. Shaladaas rag baa lagu toogtay, muxuu ahayey, waana garanaysaayo maxaa Soomaali gidigeed baa maxaayey Shabaabka waxaay siyaasadaha Soomaalida ugu jecel oo Soomaali danteedii ay ku weyday. Meelo badan baa la iska taakuleeyahay oo haddaba kuwii Boosaaso ku qabnoo ku laynay iyagoo jeebkooda lacagtii laankaa ka buuxdaan soo saarnay. Marka inagu mar horaan ka sifaynaya, hadbaa qolayaa soo faruuraya, laakiinse mustacid baan u nahay wax kasta ay nagu qaadato inaysan nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo amnigayaga aysan wax badan u dhimin. Haddana waa ku daba jirnaa.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan adiga marka lagu fiiriyo dowladda Puntland waxay jirtay 17 sano. 17-kaa sano dowladaha ka dhisnaa, adiga iyo shaksi kaloo dheeriya baa dowladdan cusub lagu soo diray oo deegaamo kale ama Mudug dhankaas ka jira ama dhanka Kililka Shanaad ha ahaado. Maxay tahay is leedahay sababta laydinku xushay in laydinku soo diro dowladda Puntland oo hadda jirta?
Dowladda qof ahaan waa la isku xili karaa, laakiinse anigu Puntland martina kuma ahay, cidna ka bari mahayo. Puntland reer Puntland aan ahay, degaan baan aniga iyo meeshaan ka imid baan ku leenahay. Muxuu ahayey, taas waa su-aashii, muxuu ahaayey, su-aal rag badan isku jirnay ahayd. Muxuu ahayey, Puntland waan la shaqey jiray siyaasad ahaan, Cabdullahi Yuusuf baan la shaqey jiray, caddaan la shaqey jiray. Addeer baan Cabdiraxmaan Faroole madaxweynihii ugu dambeeyey December bay ahayd markaan kula shirayey, intaasaan qeyb ka qaadanayey. Muxuu ahaayey, deegaan ahaan haddaad igu riixdidna waxaa weeye Puntland waxay ku joogto iyo nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeduba, muxuu ahay, aniga iyo degaankaygaa difaacna. Oo haddaanu muxuu ahaayey ilaa Balanbale, ilaa Caabudwaaq, ilaa Saaxo, ilaa aan rag u fadhiyin oo difaacaysa ugu fadhiyin Puntland, mar horaa meelo badan laga soo geli lahaa. Marka Puntland anaana difaaceedii diyaar u ah, canshuurteedana anaa bixiya, degaankeedii baan wax ku leeyahay, waana ku dhashay, intaasna waanu shaqaynayna. Marka waysa dhicin in aanu siyaasad ahaan, muxuu ahaay, guud ahaan aanu wada tashanno wax isku garanaysa dhicin. Anigu se horseed baanu ahay, muxuu ahay, degaankayagii baan waxaan lahayn baan wax ka qaadanay. Ma aha Puntland wax aniga iyo ninka kaleba merit nolol kuma siin.
Waxaa tahay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland iyo weliba xiriirka gobolada ee Puntland. Imise gobol bay Puntland ka kooban tahay?
9 gobol bay ka kooban tahay Puntland.
Waaya, dabcan marka 9 gobol la yiraahdo, aan su-aashaas kugu dhex daro, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u qoran in Soomaaliya ay tahay 18 gobol. Dabcan waa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Idinka marka la fiiriyo gobollo badan oo aan 18 ku jirin baa idinku jira. Dhowaan waxaa la samayn doonaa guddigii xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee isula jaan qaadi kartaan baad is leedahay, maadaama gobollo badan oo aan 18 ka tirsanayn aad xisaabta idinku jirta idinka?
Mr Durano, waxaa kaa maqan dadkii 9 iyo 18-ka gobol ku doodayey oo xoojinayay Puntlandaa ugu horreysay. Muxuu ahayey, federalismkana Puntlandaa ugu horreysay oo hooyo oo ah. Wixii Soomaaliya ku heshiinayso oo la isku gartay oo hadda sida constitutionka 18-ka gobol iyo sida barnaamijyadeeda ay ku xusan tahay iyo sida isteedii la isugu keenay, intaba Puntland wixii Soomaaliya iskugu imaanayso baan inagu kuna dadaalna waana waafaqsannahay. Su-aalahaas waxaa fiicnaan lahayd inaad su-aashid dowladda federaalka iyo madaxweynaheeda. Maxaa dhacay? Wax walba oo Soomaaliya iskugu imaanayso oo isteedyadu ku dhismayso, Soomaali maamul doorashadii federaalka madaxweynihiisa lagu doortay himiladii laga sugayey wax badan baa Soomaali ay ka dhaliilaysaa. Hadda su-aashaan iswarsanayno inaan federaal iyo dhaliilaya maaha, laakiinse wixii Soomaali ku imaanayso oo ku heshiinayso oo dowladnimadeedii iyo magaceedii iyo sharafteedii ku hananayso, Puntland number one bay ka noqonaysaa.
Aad baa maasta. Laakiin Gurxan, marka la fiiriyo gobolada kale ee Soomaaliya waa sidoodii bay u qalalan yihiin. Ma jiro ama gobol kala jaray ama magacyo kale loo bixiyey. Laakiin Puntland waxaa ku hoos jiray sida la arkaayo gobol Karkaar, gobolka Highland, gobolka maxaan ku dhahaa, gobollo badan oo magacyo cusub bari baa la kala qaybiyey. Puntland ahaana waad xisaabsataan idinku. Haddii guddiga xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu arrintaasi soo fargeliyey, raalli ma ka tihiin inaad u hoggaansantaan wixii halkaa ka yimaada?
Horta waxaan isteedyada ku heshiinaysa state wax heshiis guud baa imaanaya, ma aha federaalku iyadu Iyadaa laftigeeda Xamar inay saxdo iyo degmooyinkooda, degmooyinkii Xamar inteeba adigu ka ogeyd, Duraanow, markii kuugu dambeysay? Intaasay marayaan oo ciiddaasay ka bateen, kuwo kalaa la qabtaa. Waxaasoo dhan haddaanu danta shacbiga Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ka sugaya, haddii la iskugu yimaado, Puntland number one bay u noqonaysaa. Wax alla wixii lagu heshiiyo oo Soomaaliya lagu goobayana ayadaa ku dadaalaysaa. Bal taas waagii aan diidna hala gaaray, bal la isku yimaado oo dantii ha laga shaqeeyo.
Waayahay, idinka iyo Somaliland waxaa idiin dhexeeya muran xuduudeed oo gobollo ah, ayaguna gobollada baray u yaqaanaan, idinkuna gobollada Puntland baad u taqaanaan. Dabcan waxaa dhexda ku jira Qaatumo maamul la baxo Cali Khaliif uu madaxweyne ka yahay oo maamul lagu dhawaaqay. Guud ahaan siyaasiyiinteenna ama Puntland ha ka soo jeedo ama Somaliland ha ka soo jeedo ama Qaatumada ha ka soo jeedo, ma weydeen waddo aad u martaan si nabadgelya inaad xal uga keentaan muranka farada badan oo idin dhex yaal?
Horta hore ku muratay mayno, waddankaana iskuma haysano. Maamulka Puntland wixii aasaasay oo ka miro dhaliyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahaayeen, ayadoo la ismari waayey ayagaa fardahooda ayagoo watay ayagaa yimid, ayagaana dhibada u istaagay. Haddana gogoshaan dhigano odayaashii 17 sano ka hor muxuu ahay arrintan ka taliyey oo xoojiyey baan u yeeraynaa, xalkeedana waa helaynaa. Annaga iyo muxuu ahay isku qabsan mayno, iskumana qabsan karno. Maxaa dhacay? Inagu kuma haysano Oodweyne iyo Berbere iyo kuma haysano, dhulkan laguma qabsan karaan. Maxaa ahay isku Soomaali deegaanay maantay wax u kala qaybsataa, deegaanadoodana ma aha colonial boundaries. Ma Ingiriis baa u soo saxiixay? Waa xuduuddii Ingiriiskana anagu wax ku lena.
Macnaha ma waxaad ka wadaa qaab qabiil baa laysku raacaya baad leedahay, qabyaalad, qaab qabiil?
Maya, arrinta imaanaysa waxa weeye shalay nimankii soo galay waqooyi oo qabsaday SNM bay ahaayeen oo sheegtay inay Somaliland yihiin. Muxuu ahayey kabacdina xuduuddii Ingiriiska, mustacmirkii Ingiriiska bay haddana claim gareeyeen. Puntlandina waxaa aasaastay dad isku beela oo isku degaana, isimadoodii iyo dadkoodii baa iskugu yimid. Maxaa ahaye yaanu hadal tiro ku wada hadlin.
Waayahay, aan taa ka soo gudubno. Gobolka Mudug waxaa jira warar sheegaya in maamul goboleedka gobollada dhexe la dhisi doono dhowaan. Gobolka Mudug lama kala saarin, lama kala reebreebin oo lama dhihin koonfurta Mudug iyo waqooyiga Mudug. Sida hawsha ku socotaahi waa magacii gobolka Mudug oo duuduub loo qaatay iyo gobolka Galguduud oo laysku dari doono. Idinka reer Puntland maxaa idin qorshaa?
Waxaa weye arrintaas markii horena hadal idaacada laga sii daayey oo dowladda federaalku ka fiirsan bay ahayd. Kabacdina clarification baa waxaa ka bixiyey maxaa international community-ga iyo UN, ma taqaannaa wakiilka UN-ka. Dowladda federaalkuna prime ministerkii baa ka yimid, apologyna naga siiyey. Midda kale, Puntland 17 sano ka hor bay xuduudeeda define garayso oo sheegtay oo adduunku uu ogyahay, Soomaalina og tahay, wax isku khaldami kara maaha. Marka haddii goboladan daacad loogu dhisayo gobollada dhexe dowlad haddii laga rabo, arrimahaas laguma khaldeen. Anigu waxaan aaminsannahay meel gobol raba in laga dhisa maaha, meel dadka in la isku diro baa arrinteedu u socotaa. Haddana fargashi fara badan baaba soo galay oo shisheeye. Maxaahay baqdin waxaan ka qabnaa maxaahay wax ka dhismaya iyo sida loo micneeyana hal gobol iyo bar constitutionku ma qabo in state laga dhiso. Marka arrintaas wax loola jeeday maxaahay weli Soomaaliya oo dhan baa ka waswaasan. Puntland iska daa dhulay xuduudeeda, annagu waxaan u baqanaa halkaa dhib badan dadkaa Soomaalida oo maamul iyo nabad u baahan in dhib uga timaado. Waxaa inagana kugu soo aadayana waa jilaafo nabad inta la diidayo iyo soomaalinimadu in dowladnimo dhaba meesha ka dhismato. Ilaahay maxaa ha u sahlo oo haddii ay meel ku darsanayaan Beledweyne inay ku darsadaan bay ahayd iyo Jowhare. Niman waa hore maamulkoodu dhistay oo ilaa intaa adduunka iyo Soomaali taqaanay, maxaa ahay in lagula soo galgasho ma aha.
Dabcan hadda maamul dhisidaas waa socotaa. Gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud baana la yidhi, wax qoraal ah oo caddayn ana kama soo bixin oo kala kilaargaraynaysa sida maamulkaas loo sameynayo. Mas-uuliyiin aad adigu ugu horeyso oo uu ku jiro madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku jiro, mas-uuliyiin badan oo reer Puntland waxay ka soo jeedaan gobolka Mudug. Haddii gobolka Mudug uu raaco gobolka Galguduud, idinka mas-uuliyiintaasoo madaxweyne ugu horreeyay, maxaa idin yaalla Puntland?
Waxaa weeye Aniga madaxweynuhu Puntland uu madaxweyne ka yahay. Maxaa ahayey, taasna waxa weeye, muxuu ahayey, wax maantay Soomaaliya in lagu celiyo 91-dii bay u muuqataa. Maxaa gobolku horta aniga madaxweynuhu intaanu soo geyn soo shacbigeedii iyo degaankeedii iyo dadkeedii inay yidhaahdaan dib u heshiisiin galaan oo ogolaadaan maaha. Seebase muxuu ahayey, maamul dhan oo dhisan oo adduunka oo dhan ogol yahay oo intaasoo stakeholders Soomaaliya oo dhan taladeeda ka ah oo iyadu ugu horeyso, sidee baa maanta loo dhigi karaa Jariiban iyo Kaalkacyo iyo Galdogob iyo Saaxayaa la iisoo gooyo? Sidee caqli u noqon kadhaa? Ma arrintan dee waxaan u aragnaa xal Soomaaliyeed laga hadli maaye. 91-kii sidii la isku baacsan jiray iyo dagaalkii iyo dhibkii iyo dekadihii la sheega jiray bay oo kale bay u muuqataa. Waana 20 sano ka bacdi waxaa arrintaas maantay maxaa hadaaqeedu u socdaa. Marka maaha wax mataqaana qof Soomaaliya iyo siyaasi oo mas'uulah wuxuu isku dhibay, wuxuu ka walwala maaha. Aniga iyo madaxweynaha iyo Puntlandina waxba nooga imaamahayaan. Waa horaana kuu sheegay Duraan oo clarification cad baa adduunku naga siiyey, dowladda federaalkona naga siisay. Dee ma ogi Cabdi Qaybdiidi iyo mindhaabaad maqashay durbaan ku tubanayo.
Dabcan marka la fiiriyo hadda ololaha ka socda halkaasi, haddii idinku aad kalsooni qabtaan oo gobolka Mudug waa haaf iyo haaf, haddaad idinku reer Puntland aad kalsooni qabtaan, dabcan dastuurkii ma buuxinayo gobolada soo haraya, hal gobol iyo bar buu noqonaya. Waxaa halkaasi ka cad in qaabka federaalismka ah labadii gobol iyo wixii ka badan oo israacayaanba ay tahay. Marka maadaama aad tahay wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobolada, wax hoose maxaad ummadda uga sheegi kartaa arrintaasi in ay ka seexdaan aysan dhici doonin mise in shaki jiro? Bal noo kala caddaa arrintaas.
Horta arrintan bal Jariiban iyo Galdogob iyo iska daayey. Maxaa anigu Cabudwaaq baan ka soo jeedaa. Cabudwaaqdeedana maxaa ahayey dhowr ninoo loo yeertay moogiye shacbigeedii intaasoo shir bay ku sheegeen, guurtidii baa sheegtay maalin waxay la taagan yihiin muxuu ahaayey inagu Gal Mudug noqon mayno, haddii galgal dhulka la isku gelinayo inagu gal Puntland baan noqonana. Idaacadahay ka sheegeen, anigu hadda alifi maayo. Marka dee garan mahayo muxuu ahaayey dhabadii Cabudwaaq iyo Balanbale iyo Bangeel aan lahayn oo aan xoog looga qayb gelin, see Jariiban iyo Galdogob iyo lagu gaaraya? Ma riya, ma arrin riyaaha oo iska socota mise ujeedo kale oo fidnaha loola jeedaa? Aniga ima muuqato.
Qaab ka mida sida la sheegay gobolka Mudug Puntland baa shirarkii Cadaadad tegay, arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Dee Beyle baa Hargeysuu tegay oo ka bixiyey oo xorriyad Somaliland ka siiyey. Dadku waa iska socon karaa, meel walbana xorriyad baa laga bixiya.
Waaya, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhowaan wuxuu tegey magaalada Kismaayo, wuxuuna marti u ahaa maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Waxaan ognahay maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba in weli dib u heshiisiin dhab ah uusan samayn, isla markaasna aan baarlamaankii xataa weli lasoo xilin Jubba, inkastoo heshiis sidii laba dowladood ay galaan oo aada u macmacaanay ay meesha ka soo baxeen. Haddana dad badan baa waxay aaminsan yihiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo adiga madaxweyne kuwa in arrimahaas halkaas uu aaday wax ay laaban yihiin ama wax qarsooni ay jiraan oo heshiisyadaas soo baxay wax ka qarsooni ay jiraan. Maxaa nooga sheegi kartaa hadday jiraan wax ka qarsoon?
Very good. Very good, Duraan. Madaxweynuhu dhibkaa aa sheegaysid iyo dib u heshiisiin aan dhicin iyo arrimo badan oo baaqday buu u tegay inuu xaliyo iyo in ay wadatashi yani state ahaan loo yeesho oo Soomaaliya meeshii joogta wax laga qabto. Waa jirtaa problem fara badan baa madaxweynuhu la kulmay oo deegaankii Kismaayuu kala kulmay oo dadkii ka cabanayo. Maxaa ahay reer Gedo oo dhan baa aada u maqnaa. Kismaayo wixii joogaa khilaaf badan ka joogay oo maamulkii Jubbaland ka talinayay ka sheeganayay. Madaxweynuhu xoog buu iskugu soo jiiday, muxuu ahayey wax badanna waa u dhiman yihiin. Hawsheeduna madaxweynuhu intaan keliya kuma ekayn. Madaxweynuhu awalna xiriir buu la waxaynayay, haddana cabashadii buu goobjoog ka noqday iyo wixii jira wax badan buuna laysla meel dhigay in wadajir loo qabto, gacanna uu ka geysto madaxweynaha iyo dowladda Puntland iyo isimada Puntland iyo waxgaradka Puntland. Muxuu ahaye waxaana dhici doonta mar dhow inta hadday Ay dhammaystaanna sidii madaxweynaha laga ballan qaaday khayr weeye. Haddii kalena Puntland baanu ku casumanaa inta maxaa reconciliationka sidii loo gaari lahaa iyo inaan isku soo jiidno, isku dunno. Puntlandaa lagu gaari doonaa, waana u yeeranaa. Maxaa madaxweynaha iyo dowladdiisuna cagta ka qaadi maayaan, ishana waa ku hayaan, wax badan bayna ka geysanayaan dadkan Soomaaliyeed oo walaalaha sidii la iskugu soo jeedi lahaa oo maamul hanaqaada oo cadaalada oo dib u heshiisiin leh loo heli lahaa.
Wasiir Gurxan, dabcan hadal macaan baad ku hadashay runtii, laakiin dad badan baysan u muuqan hadalkaas macaan oo waxay meesha ka dhexarkaan isbahaysi iyo waxyaabo lamida inay labada mas-uul ay si hoose isula daadegeen. Marka ma wax hoose aad ogtahaa jira oo aad dadka hadda aad leedahay arrimahaas wanaag fiican baa laga gaaray?
Puntland bahaha aad ka sharqaminaysid giddigood kubaha bay tahay Puntland. Madaxweynuhuna wuxuu u tegey isagoo og arrintu say u culus tahay, nin uga fara dhuudhuuban lama arko, isagaana ku habboon. Maxaa intaasna telefoon iyo is arag iyo wafdigii u diro ayuu ku jiray. Haatanna waswaaska dadku qabo ninka xalinaya waxa weeye waa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dowladda maamulka Jubbalandiba. Aad iyo aad baa laiskugu soo afkartay. Muxuu ahayey, tababaro badan oo aan siinano oo aan ugu yeeranaa jirta. Marka sidii hore noqon mayso. Haddii aad awal aa ku aragteen Xamar iyo Jubbaland oo aada iskugu socda, muxuu ahay, inaguna hoos baan ka soconay, haddana waa badinaynaa, arrintaasna innagaa ku filan.
Waaya, Puntland waa maamul qaangaaray, horena waa kugu sheegay. Dabcan Puntland waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale marka la fiiriyo, Puntland inta badan waxay soo celcelisaa xiriirkii baan jaray iyo waxyaabo lamida. Colna maaha, nabadna maaha dowladda federaalka iyo Puntland. Muxuu salka ku hayaa is-afgaran waagaas mar walba soo baxaa ama soo noqnoqdaa?
Salka wuxuu ku hayaa Soomaaliya oo dhan federaalka dhib baa ka haysta. Himiladii loo qabay iyo wixii waajibkeedu ahaa iyo wixii Soomaali ay ka filaysay oo loogu sacabatumay oo lalahaa 2016ka, iyadoo wax walba lagu heshiiyey oo goboladii dhisan yihiin oo xuduudihii la kala waxeeyey oo election diyaara la sugaya, kabacdina waxay ku dambeysay iyo hadda waxa lagu jiro waad garanaysaa. Waxyaalo badan oo maxaayey bal iska daa mid guud oo Soomaaliya la xaliya, waxyaabihii Puntland xaqa ay u lahayd oo fara badan baa dhib ahaa federaalka naga soo gaaray. Dowlad ahaan yacni intaad aragtay wax ka daran baanu ku doodnay, walaakiin madaxweynaha oo maxaa ahayey aada iyo aad og xilkuu ka soo qabtay oo deputy prime minister iyo prime minister iyo arrinta Soomaaliya maantay waxaan lagu joogo wax badan ka qabtay, iyo shacbiga Puntland oo aan midnimada Soomaaliyeed iyo horseed u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed daraaddeed baa nagu khasbasa kala hadalka dhibku markaan dareenno iyo sida wax walba maxaayey oo expectationkii Soomaaliya oo isku duuban iyo kii Puntland ay ka lahayd dhib badan iyo damage fara badan baa naga soo gaaray. Waxaa example ka soo qaadan kardhaa muxuu ahaayey tii hawada Soomaaliyeed. Dhulka ugu weyn oo diyaaradaha Soomaaliya maraan waxa weeye waa Puntland. Markay u socdaan ilaa Yurub, ilaa Arabia, meel kasta markay u socdaan, ilaa two third wax la maraa dhulka Puntland. Haddana loogama yerin, Somaliland baa looga yeeray. Waxaasna federaalku muu odhan muxuu ahaayey oo awal heshiiskii aanu lagu xubin ka ahayn. Marka inta aanu wax barnaamija iyo baldonarisku waxay dowladdu federaalka wakiil ka tahay naga soo gaaray iska daayay, inta aanu waxaan xuquuq leenahay federaalku soo gacan gashataa ciiddaa ka badan. Marka yacni dadka Puntland iyo dowladda Puntland dhib kasta oo federaalka naga haysta, ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka haysta iyo himilada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed baan uga harahayn wax kastoo naga soo gaara federaalka. Maxaa haddana cilaaqaadku waa fiican yahay. Shirka Abrilla wax lagu qabanayaa federaalku miduu kasoo qeybgeliyo oo isteedyada mataqaana dhisan oo Soomaaliyana Abril ay iskugu imaanayaan insha Allahu. Waxaan u malaynayaa waxaa inaan ka gudubnay oo cilaaqaadku fiicnaan doono oo hadda wixii dhimanaa la daba qaban doono.
Jalawsir, dabcan 2016ka waxaa la leeyahay Soomaaliya Waa hiigsi cusub iyo dowlad cusub bay geli doontaa. Waxaa taa wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobolada. Kaalin intee la eg bay ka qaadan karaan baad is leedahay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada Soomaaliyeed hiigsiga 2016-ka?
Hiigsiga inagu macallin baan u nahay. Maxaa international communitygu iyo UN-ku maxaa ahay sharcina waa u leenahay oo sharciga qodobka 53aad iyo 48aad inaan wax ka dhisno oo taladeeda ku jirno baa dastuurku qabaa. Innagaana hadda maantay ama infrastructure ama muxuu ahay institution building ama wax walba innagaa hormood u ah. Marka ma aha intee ka qabtaan, maaha waajibna saaran weeye inaanu maamul u dhisno oo wax ka dhisno oo nalala tashado. Haddaan lala tashanna dee caqli badan iyo talo badan iyo wax badan oo aanu leenahay baa Soomaali ka baaqanaya. Marka waxba ka baaji mayno, cidaan ka baryaynana lama arko, innagaa iska le Soomaali inaan wax u dhisno.
Waxaa jira warar hoosooxana oo sheegahaya in dowlad goboleedyada kuwa hadda soo dhismay iyo Puntland oo qaan gaartay waxyaabaha ay xiriirka usu sameynayaan oo isugu tegtegayaan ay tahay diyaargarow ay u diyaargaroobayaan si ay isu bahaystaan 2016-ka, sida maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Jubba iyo maamulka Puntland. Isbahaysigaas wax ma noo sheegi kartaa sababta ku saabsan yahay?
Dee isbahaysigu waa isbahaysi dad Soomaaliyeed. Waxaa la isku bahaysanayaa haddii aan isteedyadu isku imaan oo aysan dhaqaajin Soomaali sidii ay dowlad waafiyo federaala aan loo helin, muxuu ahaayey wadanku dhibkan uu ku jiraya. Maalin yoomay road map cusub oo kalea loo keenaya, maalin baa mid walba intuu 3 sano 4 sano maamusho wuxuu leeyahay hal sana laygu daro. Wixii aan soo marnay waa garanaysaa. Waan isbahaysananaa, xoog baana isku bahaysananaa, waana isshukaaminanaa sidaan u taabagelino dowlad Soomaaliyeed oo fiican sidii loo gaari lahaa oo federaal ah.
Waaya, Puntland aan dib ugu noqdo. Cabashooyin badan baa Garowe kasoo yeerahaya. Cabashooyinkaas waxay ku saabsan yihiin inta badan ciidamadii oo gadooday oo maaragtay xoogaa mushaar la-aanna aada uga qaylinaya. Dowladdiinu waxay jirsatay hal sano iyo xoogaa. Halkii sano iyo xoogaagii dad badan baa waxay leeyihiin waxaa laga dhaxlay ciidamadii bilaa mushaara. Maxaa sababay in ciidamadii bilaa mushaar noqdaan?
Awey, taas meelo badan baan ka hadlay. Horta waxa weeye anagu ciidanka maxaay daraawiishta iyo booliiska iyo madaxtooyada iyo kuwa effectiveka mushaarkooda 28-daa la qaataa. Dacaayadaha iyo hadalka waa ciidan beeleed waxaa raba lacagta. Inaguna ciidan beeleed jangooyo dhaba uma hayno, laakiinse ciidanka regularka oo dowladda 28 ay qaataan.
Oo si joogta ay u qaataan.
Si joogta ay u qaataan. Hal mid ba kalaa jirta. Haddii duraan journalista tahay wax badan baa fahmaysaa. Inagu New Puntland baa la nimi, Puntlandida cusub. Puntland ha isku tashato. Ciddaan fahmahayn ama Puntland transparency wey, Puntland retreat intay waxay soo wasiir walba barnaamijkaaga keen laleeyahay, shacbiga u sheeg laleeyahay, laguna xisaabtamayo wey. Dadkii xisaabtaa ka baqa oo New Puntland waxay soo wada ka baqa, hadee wax waa aruursanayaan oo dhib waa ka imaanayayo, mushaar iyo waxbay sheeg sheegayaan. Laakiinse waxaa laga baqayaa maaha waxaan inagu himiladayadii iyo barnaamijkayagii aan gaari weynay iyo mushaar la-aan maaha, ee New Puntland bay ka baqayaan, maamulkaasoo cusub oo complete transformation waddanka aan ku waxaynayno oo law and order iyo dowladnimo dhaba iyo xukun baahsan oo ilaa tuulo ilaa district meel walba ayagu dadku isxukumayaan baanu inagu ku ambaqaadnay. Hadda waa ujeedaa maxaa madaxweynuhu golaha wasiirada waxaa laga gudbiyey maxaa xuquuqda dadka laga fara badan yahay kootan u waxayna. Maxaa ahaayey hadda wiigii dhaweed waa ujeedayo Human Rights Commission baa la qabtay. Marka waxaa fiican inaad beyond the lines wax ka fahamtid.
Okay, aad baa maasanta. Dabcan waxaa tahay wasiir dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, weliba wasiiru dowle. Hadda su-aashaan ku weydiinaya, waxaad wakiil ka tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan.
Exactly.
Dabcan maadaama wasiir dowlad goboleed aad tahay, waxaa dadku idinku xantaa in dowlad goboleedyadu ay xiriirkoodu ka jecel yihiin Muqdisho, Addis Ababa. Arrintaas maxaa sababa had isleedahay?
Haddee maxaa ahaayey arrimahaas dee waxa weeye Soomaaliya
Waa idinkoo dhan, maamuladiin oo dhan wey, keligiin maaha.
Arrimahaas maxaa Soomaaliya oo dhan, nin kastoo wasiira, madaxweyne, ra-iisul baarlamaan, janan, waxaas oo dhan dadka waa lagu xantaa. Mid maamul xukumo waa lagu wada xantaa, laakiinse waxaa lagu ogaanayaa qolo walba muxuu ahaayey Maxay qabatay? Maxayse ku socotaa? Maxayse contribution leedahay? Maxayse ummadda Soomaaliyeed maxay ku saa'idaysaa? Baad ka akhrisa ka dhah. Maxaa ahaye, dad badan oo intaas aan waxba ku saa'idin oo intaas Addis Ababa iyo Nairobi iyo meelo kala dhooban waa jiraan oo, laakiinse inagu waxaan u nahay muraayad baan u nahay Soomaaliya, waxbaan kusoo saa'idinay. Marka inagu meel bay fadhiyaan lama dhihi karo, ama xaggay lugta ugu xiran tahay lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Inagu waan khasab, waxa weeye dhaqaalaan ku saa'idinaa, training baan ku saa'idinaa, talaan ku saa'idinaa, intaas wafuudeedaa la joogta. Marka inagu dee Soomaali hana imaansato, inaga Addis Ababa iyo Nairobi u ah.
Marka waxaad leedahay maamul goboleedyadu Muqdisho waxay ka jecel yihiin Addis Ababa.
Madaxdku intaas waa wafuuddu waa iska socotaa.
Aad baa maasta waaya. Dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed aad u jeedinaysa, adoo raalli.
Dee dardaran horta waxa weeye, kitaab baa ummadda Soomaaliyeed ka batay. Kitaabkan Ilaahay halaga baqo oo hala xushmeeyo, oo ummad baad xil u haysaa. Waxa weeye ummaddaa xilkeedu waa kitaab usii madhay. Dabamaryada iyo qabyaaladda iyo dhibka haka laga daayo. Midda kale, waxaa fiican dadku waxyaalo badan baa la eersadaa. Aniga hadda xali magay hameen hore waa seexo waaye. Ummadda ama gabayada la yihahdo ama laga fara badan yahay, dhibaatada 400 oo sano socotay oo dhaqan Soomaaliya oo xun aan ku saarnay, dhaqankii mid kunjibaar ka xunna maanta intii burburka iyo intaan xorriyadda ka helay aanu ku dhaqmanay oo aan cidna dhaqan xumo aan lagu saarahayn baan in lagu dheernahay waagaa dhaqankii lagu saaray. Waxaa Soomaaliya waxaan leeyahay dadkaas cafis ha warsadeen. 400 ay soo socotay. Sida qofku markuu caqli yeesho haybtiisa uga baqi jiray baa inkaarteedii nagu dhacday. Maantay dibadda foolxumadayada iyo qaxootigayaga iyo abaaraha iyo xabadayada, ardayga dibadda diasporaha iskoolka markuu aado wuxuu ka baqaa bigjarada uu telefishinada ku arko in la yihahdo ma Soomaalaad tahay, isagoo ooyuu ka yimaadaa. Cuqubadii dadku ay ka nixi jireen haybtooda baa nagu dhacday. Aanu ka ducaysano, aanu cafis warsanno. Waa Soomaali waa.
Maxaad goboladiin, adoo raalle wasiire, sheeko su-aalna ku weydiiyey ku habboonayd waaye. Gobolba gobolka xagga uu kasii jiro dadkaasi dhibku waa kasii daran yahay sida la sheego. Idinka Puntland maxaa ka qabateen dadkaas aad ka sheekeynaysaa?
Maasha Allah, Puntland waxaan ka qabanay hadda waa ujeedaa kootan u haynay. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray muxuu ahaay rightskoodii iyo xuquuqdoodii oo advocacy goonibuu isagu mataqaana muduci ugu yahay. Waa aragtay oo maxaa ahay Bantu people maantay Puntland shaqooyinkay ka hayaan iyo iskuullada iyo masaajiyada iyo baabuurta u baargaraysan waa nabsi baxeen. Puntland haddii lagu dayan lahaa waa horaa nabsi baxaas ba imaan lahaa. Qeyb weyn bay ka qaateen. Waxaa weeye wax badan oo nololahay ku leeyihiin. Haddana dowladda Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas tilaabooyinkii ugu darnaa uu ku ammaananahay waxaa kamid ah dadka laga badan yahay xuquuqdooda saan ugu dagaalamano. Tan kale oo dadkii internal displacedka ahaa guryaha iyo nolosha iyo tacliinta ay ku nool yihiin waad aragtay. Muxuu ahaayey marka inagaaba maxaa ahaayey waxaan ka qabanay Soomaali inay ku nabsi baxdaan rajeynayna.
Dardaarankaaga soo koob.
Dardaarankayga waxaa weeye ummadda sharafkeeda, ummadda sharafkeeda, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye, dad waxaa weeye wadaniyad xoog leh oo adduunka oo dhan laga yaabi jiray leh weeye. Dadka sharaftoodii iyo hankoodii ha ku soo celiyeen. Wadanku dadku waa fiican yahay, madaxdaa xun, madaxdaa naga xun. Ilaahay madaxda iimaanka ha ku cesho, kitaabkana ha ka baqaan. Maxaa ahaayey hadday iyagu gacmaha isqabsadaan oo si dhaba dan Soomaaliyeed uga taliyaan, dadka Soomaaliyeed wuu aqbalaya, sharaf iyo ammaan buuna naga helaya. Kooxaysi iyo qabyaalad iyo ammaan madaxnimaa nooga heli maayaan. Waa ku jiraa oo anigu messajkaa waxaan u bixinayaa madax Soomaaliyeed oo isku duuban oo ummadda Soomaaliyeed waxay astaahisho ku dhaqaya in la helo.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa aad u mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mudane.
Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan oo nagu soo booqday stuudiyaha Horn Cable TV aan ku leenahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, dhanka farsamada qaaligana waxay ahayd Adnaan Yare. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegahayaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you, thank you.